Aabahay, hooyaday nin qabo, saddexdaas qof inkaarti Nebi Maxamed oo lasoo duuduubay ee aniga igu ahaayeen. Macnaha waxaan ka hadlaa de ilmanimadeydii aan ka hadlaa. Bas yaa isku wacay? Bal yaa isku ballamiyey? Aabahay waa maqrib, ayeeyaday waa maqshib, ninkan kale waa yaa saddexdoodii isla socdo waay. Gurigaa liigu yimid, Naciim, aabbahaa ku rab. Marka aabbahay wuxuu wataa baabuurtan la yiraahdo Toyota. Waraabaa shaashada taabatiin, shaashada saasaabta xaytaa waa iska fadhisiin. Sheekadeeda waxaa ku dhegaysanaysiin bilaa lacag. Anigana waxaa idinka sheekeynayaa true story. Ninka hooyadaa qaba muxuu ku nacay ka soo raacay? Waa taan la yaabanahay. Faaduu maa sugtid? Ninka hooyada qaba wax daba dhiga adeerkeeda de aabbahay labaad wayno hooyadii qabaa soo maha. Laakiin ciddaan saddexdan qof cid isku ballamisay adi kaala sheeg. Aniga waa saddexda qof ee nolosheeda iigu saameynta badnaayay, aniga i cadaabay waay. Bas waa baabuurka. Marka aabbahay wuxuu wataa baabuur, wuxuu wadan jiray Toyota ah oo afar shir leh. Baabuurta mooryaanta ee raacda, ma aragtay Toyotada eh uu saaran yahay. Shirka hore waxaa saaran aabahay iyo adi, ayeeyadeena gadaalay saaranta. Gabadha eedadii ay wacdo wuxuu ku tiri, "Naciim, waa lagu rabaa, kale." Maalintaas waxaa u malaynaya maxkamadda dembiyada ee Heeg in layga wacay, in lay saari rabaa u maleeyahay, dambi weyn inaan galay. Baabuurkiiyaan soo koray, xaafaddu waa kaasa Balbalaar. Saas markaan u soo koray oo aabe wuxuu igu yiri, "Naciim." Aniga marka Naciimo layma dhaho, Nimcaa lay dhahaa. Aniga eeyadiyaa laygu sameeyey. Wuxuu igu yiri, "Nimco, su-aalaan ku weydiinaa, warka isma saarno. Nin maa aad soo mehersatay? Haddaa igu tiraahda warkaas waa been, waa iska tegaa aniga. Laakiin haddii wax berri dambe qoxaas wax u eg ay kugu soo baxaan, madaxa xabad kaaga dhufana." Aniga waa cabsaday, waahee waa cabsaday. Horta walaalayaalo, nimanka Maxamed la dhaho aniga maxaa igu diray? Nimanka Maxamed la dhaho ani adduunyada haddii la magac laga tirtiri lahaa, nimanka Maxamed la dhaha dhanaan laylahay. Wallaahi billah, nimanka Maxamed la dhaho waa masiibo lasoo duuduubay. Nimanka Maxamed la dhahaa igu daba dhigay aniga. U fiirsa, nin walba Maxamed la dhaha waxbaa ka qaldan. Aniga hadalkaygaas u xataa naagaha nimanka dhibo ee TikTok joogan Maxamed aa la lahaa. Nin walbo laga dacweenaayo Maxamed aa. Aniga ma nimanka masiibooyinka maa Maxamed loo bixiya? Waataan fahmi waaya. Igana raali aadaya, wiilal fiican oo Maxamed la dhahaa jiro, laakiin majority waa xun yihiin. I don't think inay magaca micno sameynayso. Haddana saasay tahay, ma ogi masiibada hadda mida halka anoo isoo caya Maxamed ugu qoran. Sheekadii aa idiin waday, baabuurkiyaa laysoo saaray. Waxaan ku dhaha, "Aabba, waa run, sheekadaas way jirtaa." Wala waxaa la yidhi qabriga ninka loo wado lama kala qariyee. Aniga waxaan la yaabsanahay sheekadan cidda qarxisay. Ninkan wuxuu degan yahay Carafaad, reerkan waxay degan yihiin Geed Jeceel. Yaa sheekada qarxiyey? Ani marka waxaa is iri guriga oo taleefon waxaa noogu jiri jiray Olymbiga online line ah. Taleefonkii oo soo wacay mid waalan oo eedaday oo la sheekaystay inay sheekadii sirtii waxba saasa ani is iri, laakiin ma ogi inay wax dhaceen. Ayadoo sheekadii saas marayso, baabuurkii aabba waxaan ku yidhi, "Sheekadaas waa jirtaa." Hayou dhahay, "Ina mari ninka noogey." Anigii laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, dhulkaa ila wareega. Maxaan ka walwalaa mataqaan? Waxaan ka walwalaa hadda Xamaraa la joogaa, nin islaameedaan ballan lala qabsan in gurigiisa la tago. I'm so European. Aniga waxaan iska ahay European. Murug waxaa igu hayso qof islaameed oo aadan la ballansanayn gurigiis in la iska tago. Reer waalan, reer duda ay guri islaameed dalaq u sii. Anigii murug tiya igu hayso. Markaasaa hees markaan baabuurka soo wada aabahay moogta isgooska kaas Balbalaar markaan marayna, heesaa igu soo dhacday. Heesta waxay ahayd, alla heesta maxay ahayd? Alla heesaa igu soo dhacday. Allow yaa allo, waxaas maxay ahayd? Allow yaa ilaahow, amuurahayga sahal ii sheeg. Alla maxay ahayd? Hees baasaa igu soo dhacday. Allo hayow, amuurahayga wax saas. Alla heestaas waa raadin doonaa guys, waa idiin soo qaadaa TikTok video, waa raadinaa. I wish heestaas inaan raadi. Adaaba baxar ku jira, anaa baxar ku jira. Laakiin aniga mar walbo shakhsiyadda u samaysanahaaba waxay tahaybo mar walba nafteyda. Aniga haddaan barta inaan nafteyda jeclaado, beriga hore ma aqoon jirin. Mar walba dadka kale iska hormarin jiray. Waxaan raaxo ku dareemi jiray Waxaan is iri markaan yaraay ma laysoo jeclaanin. Marka anaa waxaa jaceylkii ani aan waayaan rabaa inaan dadka siiyo. Waa psychologically mushkilad waa psychologically ah, waa wax jiro waaye oo gabdho badan ay la dhiil garaynayaan, because ilmaha markaan ahay aniga ma laysoo jeclaanin. That's why aniga marka waxaan jeclahay dadka kale inaan baro. Ani ma senda aniga layma soo xanaanayn, marka waxaan jeclahay dadka kale inaan xanaaneeyo. Waa psychologically wixii ani aan waayaan rabaa inaan dadka siiyo. Hadda laakiin anaa nafteeda baro inaan aniga isxanaaneeyo. Waxaan aniga rabo qofna ma siiya, hadda nafteedaan siiya anaa because aniga ma helin. Hadda aanu naag weyne xataa ma helo. Dadku waxlaan bixiya, aniga waxba iima soo laabtaan majority aan sheega. Adiga war maxaan kuugu daalinaa? Markii ninkii waa kaxeeyey, marka adiga habartay qaba meeshaan jooga, wuxuu leeyahay, walaahi bilaahi, I'm so iska raali ahaw aabba cawado ay daawanaya laga yaabaa. Wuxuu leeyahay, walaahi bilaahi, waxaan kugu noqday disappointed aan kugu noqday, ayeedahan la hadli rabay, Sacuudigaa lagu geyn rabay, saana waxba ka sheekeeyey. Sacuudigaaga maahan saddexdiin yaa isku kimbalamiyey. Horta aniga waxaanba ka xanaaqsanahay Muuse Suubad hoobiyo oo soo tuura baabuurka ama ku dhaco. Saddexda ayaa isku balamiyey. Ayeedayaa warooneedba ilamaba aysan hadlinba. Waa baxnay, waa subax alisay, gurigii ninkiiaan dalaq dhahnay. Markaan dalaqnan, hebel hebel ma jooga? Aabihiisaa soo baxay. Aabihiis wuxuu ahay nin fiican oo fiican. Odayga mar walba markaa ordaan jidka ku arki jiray odayga aabihiis nin fiican oo ahay, aabba fiican iyo hooyo akhlaaq leh. Marka hooyadiis waxay karin jirtay shaax miyaa, maqaayad miyaa, waxbay karin jirtay, iskuulay wax ku lahayd ku yaala meelahaas. Marka dad aad u akhlaaq badan oo fiican ah, family fiican oo ka dhashay ninkaas oo maskiin ah. Waa soo baxnay guriga. Markaa imaanay, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Reer duda ayaa socdo. Haye, hebel hebel aawe? Hebel waxaa ka rabtin wiilkayga waaya isagoo dhutinayo soo baxay. Haye, maxaa jiro? Gabadhan maadaa qabo? Haa haa huu yiri. Ah, biskooladaaba loola soo baxayba. See ninka islaamiyadaaba xabad loola soo baxay. Laa ilaah. Odaygii wiilka dhala, war maxaa idinka qaldan? Maxay taa noo soo, maxaa jira? Maana soo weerarteen? Dee dadku waa isguursan jireen, wiil iyo gabar waa isguursan jireen, maxaa qaldan? Bal isdejiya. Ninka islaamiyadaa la bilaabay in la handado. Anigii yaab iyo ama kaag. Waa la fadhiistay, waa la fadhiistay, geedka hoostiisa la fadhiistay. Maxaa odayga wuxuu yidhi, dhegeysta, gabadhan waa naqaanaa, dariskiina waa hooyadeeda, hooyadiina marka dariskooda ah. This is the true story. Horta aabahay aawo? Sug, inuu fiirsanayaan fiirnaa, waa weydiiyeyna wuxuu maalinta ninka islaameed oo ugu qaatay bastoolada. Sug, aawe, aawe horta soo jooga hadda? Ma joogo, ma joogo. Bes waxaa dhacday haw, anigii waa yaabana. Yaa weydiisatay? Yaa ku yiri wada gabadhan? Odaygaa wuxuu yidhi, dhegaysta, wiilkan anaa dhalay. Idinka haddaa dee xeer Soomaali xeeraa u yaallo, dadku waa isguursadaan. Idinkaba reerkan aad tihiin, wiilkeyga ahaa, wiilkiina ahoo reerkaas ahaa, gabadhan gabadhaydaa qabo, wiilkiiaba joogaba oo reerka aniga reer aabahay ah, wiil ay gabadhooda ah qabaa, wiilkiyaa joogo. Maxay tahay, aniga reerkaas ah, hooyadii, wiilka hooyadiisii anaga isku cidaan nahay. Waxaan sheegaa dee markii laga hadlo bahalka reeraha kore. Adiga war maxaan kugu daalinaa? Adiga waa lala soo hadlay, waxaa lagu yiri waxaana siisaan week, isbuucna siiya, waa isku soo diyaarinaynaa tolkiina, waa idiin soo gogol fadhiisanaynaa, waa idinkala xaaltamaynaa, micnaha wixii dhacay waa qaladkii dhacay waa saxaynaa. Bas waa soo baxnay, waa soo baxnay. Aniga gurigiyaa laigu soo celiyey eedaday kaasa balbalaare salliyaa. Marka banaanka, marka guriga eedada waxay degantahay guryihii hore oo sarta ah, meel daar daarada oo bannaan oo baranda oo daashka camal ah aa salli yaalla. Salligiyaan ku jiifaa. Markaas waxaan bilaabay maaragtay ooyin le. Macnaha aniga ma aniga waa joogaa, maskaxdeeda subconscioukeyga wuu joogaa, laakiin pressurekiyaa iga batay, culayskii maskaxda, wixii dhacayay maanta aan soo arkay. Aniga qorshaan dejistay. Ninkan waxaan ku iri bilan siiyey, isu soo diyaari. Aniga cambarkaygaana ma siin, moogtahay, because ninkan waxaan kaas balbalaara u imidba, aniga siilkaygaan kala soo cararay, because ma rabi aniga anoo inta meher laysoo qarso. Soomaaliya waxaa lagu arki jiray gabdho yaryaroo inta lasoo meher qarsado, hadhowdina banaanka lagu isticmaalo, kadibna ama uurkii lagu inkiro ama la furaba.
Oo reerkoodina ay u tahay inan. Waxaasaan diidaya marka moogta ani smart fiiriya barashar. Qofku weydiiyahaya male ninkan xaa u mehersatay, maxaa dantaa ka lahayd, maxay tahay, cunug yaraa tahay, cid ku dhahaysa male. Alla, dadka Soomaaliya jooga maxay khayru mas-uul yihiin le. Alla, adii Ilaahay kuma darnaadee, habeenkii jini inuu igu soo degaa umale. Aniga habeenkii dhan waa oynaya, wabaa afka labadiisaan furtay ooyin. Gabadhii eedaday ahayd iyo gabdho kale iyo waa igu soo xamuum. Gabadha jiniya ku dhaca umalena, quraan saaraa lagu bilaaba. Markaasaa niinta waxaan ka leeyahay jinigiina was aniga stress ay haysto, ooyinaan la haddaan ooyin lahayn habeenkaas waa waalan lahaa. Ma suga sheekadii idiin waday oo idinkaa ribalayga isku galgalowsiin miya? Ani aabbaha runta ma TikToku ka fiirsadaa? Janna aabbahay TikTok wuu joogaa, leefkaygu imaadaa, ma aragtin? Saaxiibbaan banaha ani aabbahay. Sheekadaa idiin waday, ninkii wiigga la siiyey guriga ha iigu imaado maalinkii dambe asagoo warqadeedii ii wado. Kawar reerkan biskoolada usoo baxay, wuxuu is yidhi kuwan waaba ku dilayaane. Yaa Vanji wuxuu taagan yahay adigaa jiniya, waa arrintii jirtay. Aniga marka waxaan ogaaday markaas gabdhaha Soomaaliya la dhaho jiniya ku dhaco, barasharaa saaran, barashar aa saaran, barasharaa saaran. Qofkii waxaa la saaraa culaysuusa maskaxdiisa qaadi karin. Marka qofkii markuu ooyo ama uu ma fahmaysaa uu rabo inuu naqaskaa ilaa lagu dhajiyo moogta, markaas waxay dhahaan waa jini. War qofkaa culayskaa saaraysaan ka daaya, qofka xorriyad siiya. Waxaa dhehday maryahan waaweyn iska dhig, haddaa rabti inaa westantid iska soo westan, adaa siilkaaga iska leh, cid kulole ma jirto. Wixii ka imaada adiga responsibilityga kaa saaran yahay, shaqayso. Gabdhaha waxaan ka dhigaysiin joojiya. Naagta Soomaaliga waxaa moodaa xabad tortaahoo haddii la taabto munjoloq isku dhahay inay tahay qof nool maba loo haystaba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sheekadii aa idiin waday, ninkii guriga ha iigu yimaado, gurigeeniga jecel isagoo jog jog isagoo socda maande Naciima abaayo, bahalkii ii sheeg, bahalkii muxuu ahaa horta telefoon ii soo diray. Wuxuu igu yiri abaayo waa markaan fiirina mila reerkan way soo tashteen, waxay dhaheen reerkan waa mooryaan, waa reer maalin gabartooda aan ogeyn. Go-aan waxay kusoo gaareen inay naska keen furaan, mase waxba ma haysan miyaa, ma ogi. Because markii waxaan is iri markii loo imaanayay tol oo reer ah usoo gabar ah usoo gogol fadhiisanaysa, Soomaalida gabdhaha waa la kala gataa moogta. Reerku marka waxay rabaan waxay u keenaan reerka kale ay rabaan moogta. Marka waxaan is iri marna waxaan is iri ma daruufta u saamixi weysay, marna waxaan is dhahaa ma ficilkii xumaayo aaba sameey oo biskoolada ula soo baxay miyaa keenaysay, micnaha sawir xun ka bixisay reerka somehow. Aniga waa ii fiicneed, laakiin ninkaas aniga imausan taaban, waxna igumausan darsan, waa isoo mehersanay bes, waa iska kay fasaxay. Ninkii marka warqadeeda ii keenay, mid eedadeeda caytin, ninka islaameeda daba socotaa way caynay. Ka war waa yaabsana anigi, waa yaabana aniga. Waxaan ka naxsanahayba qorshahaygii niyo berigaas hadda ahaan lahay. Ani haddaan Soomaaliya joogi lahay, gabdho badana xor ka dhigi lahay. Wallaahi bilaa waxaan dhihi lahaa nin la heshiiya, lacagaan ku siinaa dhaha, meher beenbeena soo samaysta, guriga ninkaas guriga baarta. Waxaan sameyn lahay wax la dhaho guri la wada degan yahay, dhalinyaro ah la wada degan yahay oo qofka walba danihiisu u degan yahay, laakiin familada Soomaalida looga soo fakado. Wallaahi bilaah meel aa ku noolaan kartid oo adiga xor u tahay, markaa 18 sano gaartid, xor adi aa u tahay oo uusan waalid iyo balaayo uusan kugu mashquulsanayn, aa shaqo tagaysid, noloshaada qabsanaysid. Wallaahi bilaahi talaa ciil badanaa iyo caro weyna shaleema kama aadi kartid. Ala aniga filmadii hindigiisaan u jeclaan jiray inaan daawado le. Subaxdii intaa alaabta dhaqo, oon geedka xaaqo, dharka dhan dhaqo. Alla maxaa xaar dhaqi jiray. Alla horta Soomaaliya ilmaha xafaayad looma geli horta. Hadda ma ilaa hadda ma dharbiyaa loo geliyaa dadka habeenkii dhan dharbaha lagu xaaraya, inta halkaas laguu soo dhigo wixii dhar lagu kaadiyey ma lahan, bahalkii xafaayad ma lahan, dharbo. Markaasaa maanta dhan waxaa dhaqaysaa shuban, show show show. Waxaas bal intaas ma lacagay nagu siiya, ma annagaa ilmahan dhalna shubankooda la dhaqaay? Nac allaa ku taal. Horta aniga ilmaha waa idinka layn lahay Soomaaliya haddaan cunuga la dhalo dhab ceeji intaan ridaan Habarta intay maqan tahay waxaan dhihi lahaa cunug waa dhintay, waa duugay. Wallaahi bilaahi waa layla. Ma taqaana, adaa dhalay, siilkaaga ka soo saartay, maxaarkiisa dhaqdid markaa gabadhaada ku dhaqaysid? Macnaha naagahan Soomaalida, naagaada xishooda, shuwooyinaa tiine. Habrahan siilka ku dhiibanayo 40 40-ka sano, wax ma idiin sheegaa? Gabdhahan 15 jirada iyo 16 jirada aa ilmaha u saarinaysaan ka joojiya. Ma taqaana, aniga hadda waa daalanahay, ilma ma korin karab, waa laysoo dhammaystaba, because anigoo yar ilma lagu xambaariyay, dharba soo dhaq, mas-uul adigoo yaraa mas-uuliyad lagu saaraya. Gabdhahan waxay u baahan tahay inay banaanka iskaga baxdo, asgeyggeygey iska soo ciyaarto, jalaati iska soo cunto, saaxiibteed lasoo sheekaysato, shaleemo iska gasho, isboorti iska soo ilmanimadeedii rabtaa inay ku noolaato. Adigana waxaa rabtaa maanta in dharba laguu dhaqo. Adaa dhasha, maa haysatid? Hadda waxay ku dhahan waa caasi waalidiin. Adaa waalid caasi ah, ilmahaagaa rabtaa inaad ku shaqaysid. Hadda ka hor ninaa wuxuu iga qaatay lacag 5,000 oo shilin soo shan waxaa lay siiyey 15,000 aa lay siiyey, cilaan kusoo saaraa laygu dhaha ninaan siiyey.
Hallo.
Hallo maam, lastas. Ya, ninaan siiyey lastas, Naasir, Naasir ya ninaan siiyey gabadha. Wallaahi bilaa dhibka baa lagu xaaray baa ku daran. Dharbaha intaan dhaqo, bal fiiriyaa, oon deedka xaaqo, canjeerada dubo, haddii qadala karinayo kariyo, oon wax dhan kala habeeyo, aan shaleemadeeda aadi jiray. Wax aan ka jeclaan jiray maleh inaan filimada daawado. Hadda filimka dhan goormoo socdaa? Meeq filimka ugu badan ee socdo meeqa saac uu soco jiro? 2 saacadood. Soo saas maahan? 2 saac, 3 saac iska dhabeeba showba. Filimka intaan la bilaabin show waa iska socdo, filimo heesaa iska socdo. Ani heesaha waa iska ma aadi jiri showga, ma sii daawan jiri. Dadka waqtiga haystaa showga daawado. Aniga filimka waa ogahay waqtigoo bilaabanayo, dhag laba hees ka hor filimkii waaba taaganahaba jag. Warheedha, adiga ila soo xiriirno, luuqaa kaala soo hadla maraxow jaceylkii 4ta sana. Tubaraacaan wadaa meeshaan. Alla ilaah waana waalin. Goormaa imaanay Biden? Biden goormaa imaanaya? Luuqaan kaala soo hadla, maxaa iila soo hadli weyse? Maraxaa tahay. Soo dadka markay magaalooyinka waaweyn tagaan way isbedelaan, moogta. Dadka Soomaalida waxay dhihi jireen markuu qofku Yurub ou tago, wallaahi qofkaas markuu Yurub tegay, qurbaha tegay, waa isbedelay. Hadda Soomaalida tuulooyinka markay nooga tageen ay magaalooyinka waaweyn tageen way isbedeleen. Qofkii waxaa u malaysa kaartoon ahaa kusoo galaya kaartoon. Markuu tuulada joogana qofkan wuxuu iska ahay cool, qof furfuran oo lala sheekeysan karo oo fresh u ahay, mogtahay. Laakiin magaalada weyn afkaasaa kuu dheeraanaya, markaasaa stresska adduunka. Nin saaxiibka meeshaan ku arkaan u dubaraacoya. Luuqa luuqa soo gal saaxiib. Bas sheekadii aan kuu waday, sheekada hadda intee maraysa? Filimka 2 saac lee ma socdo, 2 saac lee bas. Inaad soo daa gabadha waa la siiyaa marka chance ee filim kusoo daawato, ee kusoo baashaasho, ee ku cayaarto waa la siiyaa, because waxaani waa wax adi ka go-an waaye. Ya hadda maxaa keenaya dadki inay rabaan inay ilmanimadoodii iyo dhalinyaronimadoodii ay soo ceshtaan? Qof dhanoo waxaa arkaysa hadda anigoo kale naag weyn ah oo 30 sano ka weyn, waxaan rabaa inaan iska noqdo cunug yaroo 15 sano jirto, because 15 sano markaan jiray waa laigu soo shaqaysan jiray, layma ogoleyn. Hadda waxaan rabaa inaan sida 15 jir aan iskaga boodboodo, because this time is gone for me. Ma fahant? Aniga joojiya ilmaha, please. U ogolaada gabdhihiina inay ku noolaadaan markay shan naag ma aha, waa ilmo waaye. 15 sano iska dhaaf, ha iska ciyaarto, iska dhaaf, meelaheeda iska buudbuudo. Ma fahanti? Naas ha usoo baxo, dhiig ha ku dhaco, whatever, she is still child, maskaxday child ka tahay. Ma fahanti? U ogolaada. Ya hadda ma fahanteen?